Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qaatay tallaalka COVID-19 ayaa adkeeyey mas-uuliyad adag ee shacabka iyo dowladda ka saaran samata bixinta caafimaad iyo midda nololeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xoojiyey walwalka ku aadan inay yartahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan iyo halista sii kordhaysa, iyadoo la fududeysanayo talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badbaadada. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteenna si aan uga hortagno inuu soo rito cudurka safmarka ah ee dunida saameeyey. Muhiimadda ugu weyni waa inaan dadaal kasta gelinaa ka hortagga cudurkan, inagoo xoojina tayada adeegyada caafimaad, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha adeega caafimaad, kalkaaliyayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalka dadaalka muga weyn ay ku bixiyeen badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed iyaga oo ku shaqeynaya duruufo adag. Madaxweynaha oo ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka COVID-19 uu soo gaadho dalka, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xooggan ee ka dhexeysa guddida heer federaal ee xukuumadda.
Ma og tahay inay Somtel 11.